Hatoy fiirsadayaal, dhugunsadayaal, meel kasta isin roogdan, sidii una hornaanba siinka sheegni, mayba hadda falanqeyn kooban kusuu bii doonne xaaladda abaarta ee ku jirta deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya. Maybana falanqeynta oo la qayb qaadaday islamarkaasna dhidhiga midiga fadhiya Injineer Cabdisalaan Shaaciye. Marka may faday ku horeen inay barnaamijka una ku furna qaababka markaasay ankafayla oo bulshada iyo inis caawiy korta iyo sida runtii diintan Islaamka iyo nin amaraas ini qofka qofka kale muslimka markasta xaaladiis ka damqada. Cabdisalaan, ha ku dhawo marka hore barnaamijka falanqeynta oo runtii waqtiga qaaliga iyo intaan oo kala qayb qaada.
Sijaacada iyo dhammaan dhegeystayaalka iyo Codka Shacabka Koonfur Galbeed TV, dhammaantiin baa sii mahadnaqe. Walibana lahaa dhammaan dhegeystayaalka iyo dadkana daawadahayna dhammaantiin eed iidan ka mahadsantiin sida diiradda leh oo meel xadaarada leh iyo la dareeraan TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed.
Iyada mahadsanti. Saas oo kale mayba jeela dhegeystayaalka iyo qaybo shalduna markaasi sida tooska iyo haddana kala xiriira barta Facebook una ka lena oo hadda waqti xadar company la dareera ama barnaamijyadana la dareera ini iyo fursad an haysadan ini iyo si toos ah hanin waca koran, isla markaasna hanoo waca koran teleefanada shaashada ku qoran ama markaasi iyo fariiba hanin diro koro oo ka eedan ra'iisho ka saabsan sida markaasi lanku guduba koro xaaladan abaarta oo markaas hakana nagati deegaano ku tirsan koonfurta Soomaaliya. Mayba jeelaa su'aalan ku horeysa intii ana kadhika maadaama una falanqeeyana barnaamijka amuuro abaarta. Runtii Cabsalan, diintan Islaamka wali waa diin masteexe oo runtii diin naxariis ew. Haddana lanka muslimka ee markii dhibaato markaas haysata, haddii dhibaatadaasay ada qayb kumid ada ku qaada, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalimo kumid ah oo runtii dadka oo dhan kurbaysiyin oo dhibaataysiyin oo la qaawinye oo macnaha maxsharka la surinye yo Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadaas maalintaas koo qaada. Maadaama diintana saas oo kale qiimo badanto oo macnaha nafaraas ini una iska kaalmayno wanaag iyo walqobadka kuwaran markasta abaartan xanaan nagati. Runtii walma aawdiinga lena, aqoonyahanga lena, walgorada lena. Markii arintadhiida besa badana liskade ini wala ku qobda, laakiin intiin dhina ka hor arrimo may ku fiirsado gaashangna may gaashangna ma isugo arrimahaasi oo kale kuran si lagu gudubo karo markasta hana nagati.
Sijaacada iyada mahadsanta. Marka koyto horta abaar ama biilaan ama shuban usukooyi leyma ah horta guud ahaan in aad madaasayto katoo dheerta abaara koyti may leerahay isu dhibaato hadareerta inaad madaas leed erta ma eh. Guud ahaan saasa la baahanyi. May kale la baahanyaa bulshada Soomaaliyeed in mar walba iyo xaaladoosho kala dareeraan sidii iyo may leerahay isu abaarohun Koonfur Galbeed eeda hambadadeen in may leerahay isu arrimoosho wala kuma wado. Marka abaaruhun Koonfur Galbeed wal gorode abaaro may waaye waqtiyadiyo bal la gordo eediya dadka oo may leerahay isu arrimo Koonfur Galbeed iyo abaaro ka takhasusay eedan gorode. Haddaba weli waaba waqtigii lanka tirgalay oo may leerahay isu dadka filadaayin ha ka hormartay. Marka maadaama la ogiyey intii abaarta saytoo hakiifoodata, mayba fay lahaada lahaytay in tabaabishaysi lansuubi, waayo Soomaalida ma eraasay biyo intii hakiindeerna iyo layska mooseynare. Marka in adag ka xisaabtanto tiro nooce dad ee xaniiqaxa doono, qaab nooce biyo eh iyo may leerahay biilaan Baydhabo ka dhigi doonto, biilaanto ilaa iyo intee leeg Koonfur Galbeed degmooyinka iyo goboladii saamay doona la ero guud ahaan iska kaashadaan may leerahay ururada oo arrimo bini'aadanimada iyo may leerahay arrimo qaxootiga habarka ka shaqeeyo iyo waxgaradka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed in iska kaashadaan ee la baahan.
Runtii Absalan, mahadsante. Haddii waraysiganka dambeeyuna markaasaylan waalani guddoomiyaha Arlaadi Eed Nuur Maxamed oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Runtii maybwa shaksi markaasay hadda gudoon ama guddoomiyaha ururka Arlaadi Eed bilowgii laha dhaafayna runtii may sheegay inuu hata magaalada Baydhabo oo kala seeday barnaamij runtii may qaaday oo ka saabsan waltarna leh. Runtii markii laku hadalo oo kale sida Hormud oo kale may jira eray ini macnaha 50 centi oo kale dadka macnaha markiyo saardaayan macnaha tusaale ahaan gabay hoob iyo fadaayan haddii iyo fadaayan aadaan ama haddii iyo fadaayan heese iyo markaasay charge ahaan markaas Hormud iyo kusoo biyaas. Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada iyo kan kale oo hadda sida kumeel gaarka ee macnaha xarun fariisin ee magaalada Baydhabo runtii mas'uuliyad badanaa ku saaran arrimoon hadda macnaha markaas xakanaa nagadi.
Kuwaran hadda 50-kaas senti oo kale haddii ilan meel macnaha heesa yaa isku kudhiyahayan ama qofo cod ku doorada kora bulshana markasta macnaha wali waa dhibaataha la dirasaasiyo dhibaatadii oo markasta hastarahayta. Marka faylaha markan 50-kaas senta oo macnaha sida oo caadiga oo faakeysiga lan isticmaalo hay'adda Hormuud in maamulka la shira eran 50-kan senti soo bulshada marka fayla hadalahayna ini longooysi markaasay abaaro markii kooyan ama intiin kooyna kahor tabaabasho lan kusuubsan.
Eed iyo tujaaco ana may beera faday horta 50-kaasi toosinta oo hees ama walmaala yacni ee meeleraaysi ka baahayta in aan baahanyi kuray Koonfur Galbeed ha ku jeedo iyo mayleeraayso faleebo dartee hal faleebe maylakiyaabe Ilaahay dad badbaadi karo intiis badbaadi karto, laakiin waysanyi.
oo oon dhimadahay
Tan kalena mayba lakiyaabe in uso galaas biyo us dhama fadi waysanyi. Siduuna ognana boqolaal kun oo Koonfur Galbeed ha ka jeeda iyo maalintii ma isticmaalahayaan, hal shaksi ma isticmaalahaya 100 litir oo biyo eh usoo madaasan isticmaalo qubays iyo meeleraayso weyse iyo faakihaysi kale. Marka maan iso ummadaas qalbiga kahaay qalbigan kahayna in kuray usu dhali ariisha la mid ah walaalis aadis awoodis iyo awooshe la mid ah in iyo biilaan usu biyoodis 100-ka litir maalintiis isticmaalahay iyoona uu yahay waysinyin halgalaas biyo geega Koonfur Galbeed dhibaatada ka haysa.
Eed iyo eed maasanta Cabdisalaan hadalka haddii wadata.
Tan kalena adoo hadalka iyo ku dhex galna, tan kalena mayba waa wadamadan hormaray mae deeqo iyo injeysida ayaan dowlad hebel oo maanta deeq hebel gaarsiisay magaalo hebel oo Soomaaliya ka tirsan madiley ana madeen Africa roogi jari ma ilahaytay deeqadaasito wal dowladda ha dhiibas. Laakiin maduun hadda Ilaahay calaf ninka dhigaynu Maraykan ku koynay mayba ogaaday in shacabka Maraykanka hanin dhiibahay sababtii haka dhiibahayna mae may leeraayso in iyo may leeraayso blanco 1 milyan ha dhiibahay mae beesada maha ka bilaawdahaytee aragti dukaame aragti goobo ganacsiga oo Madada seeta bokisi yaalaan hal sintahooda dhiibta xataa malkii dhiibay 1 sint, 2 sint, 5 sint, 10 sint yala dhiibay lankoo $1 iska dhiibay lankan ka badana $5 dhiibay.
arday beesla kaniisado.
Beesadaasana geega dadka Africa lanka deeqaha lilay dowlad hebel yahaan ha ama hayda hebel ha dhiibti lilay.
ama hedebla
Marka ana mayba aaminsanaa sida dadku oo kale ado iyo mae waliyo beesada dhiibadahan ado iyo mae ado dartaahan weelahaya maykin diidi madun ado walaalka walaala iyo awooda in ado $1 oodan awoodan xataa 1000 shilin bille awooda inaad qasnad ka shubto oo qasnada tusaale ahaan Arlaadi eeda jarta oo haydo badan oo samafalka shaqeeya oo jara in ada may leeraayso 1000 shilin ada may leeraayso qasnadii oo ka shubta si kunkaasayto laka yaaba in galaas biyo lanka gado koo galaaskaas biyo dartisan dhimada fadhiisona ka badbaado.
Iyada mahadsanta Cabdisalaan, waa sida aad sheegtay. Runtii tusaale ahaan Arlaadi iyada oo kale markiina tusaale ahaan qaadana hadda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo hadda shibanka ku jira ama deegaano kumid ahba ku jiraan oo dad badan oo bukaana markaasi cudurka shiban biyoodka ka dhigay isbitaalka la sheenay falambooyinkan ka deeqeen wali karaansho iyo dadaale. Laakiin hadalka ama waraysiga unana weelini ee guddoomiyaha mayba ka jartay markasta maadaama abaartan iyo xanaan nagatay xitaa ma eray kahor intii andhiyana kahor yalla ogaa intii abaartan dhiyaas oo runtii hataa hay'ado markaasi madax banaan ama hay'ado arrimo bini'aadanimada ka shaqeeyo macnaha arrimahaasi ku hadalay saadaalintaasna suubiye aqoon-yahan lena walgurada lena hataa professori lena, laakiin ilaa hadda mararka bulshada markeed eedan fiirada oo kale ma arkaas lan professor oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda marka lakiyaab intii siyaasadda arrimoodii ka hadlo, laakiin digni us hasaaro ama falanqeyn us kusuubiyo ee arrimo noocaas oo abaarta ka saabsan oo bulshadana kaga baaqo intii bilowgas hadareen ee qorshe maadaama marka Ilaahay diyaw oo macnaha ilmu qayb ay laakiin wali jira macnaha wal oleero saadaal forecast oo qofka macnaha saadaaliyo oo isla markaasna markii la saadaaliyo kadib haddii arrintaas kaashana diyaas maylan waaysinya dad aqoon-yahane oo markaasta isku holow arrimogasay badan intii analyze kusoo biyan saadaalin ama mana research ama cilmi baaris si markaasay markii arrinta indhina kahor lanka foojignaada.
Sidaceed iyada mahadsanta. Horta siyaasi culma ilaa iyo ururada bulshada ee Koonfur Galbeed ha ku jeedaan ilaa iyo professorkaada ka dhawaajiday dhammaantiyo bulshada wax walanqabadooshe mayba ku aaminsan in dhanka siyaasadda in madaxweyne la nagada, in mayleeraas guddoomiye gobol la nagada iyo in guddoomiye degmo la nagada ku aaminsan. Laakiin ma aaminsan bulshada lanka wal anqobada intiis ay Geega Si toos ah bulshada dhex galay, baahidii uu ogaaday, haddana walan ku qobaday.
lanka wal gorodka.
Xitaa geega hoo aadan hadalla wardada dhibaataysan inta ka jara baahan hoo badeerta dadkaasayto hoo laha gurmada afka kiika ayaka kooyeen dadki kooy oo gurmadi. Marka siyaasiga geega roogo siduun ogsano Koonfur Galbeed maamula ka jar maamulsho lankanka sareey oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan wilisha intuusa saxaafadda hasurumi ama shirar uusan qobadi makabaaqna in Koonfur Galbeed abaar ku jirta Xaalad degdeg ka jirta.
ama xaalad degdeg ay gali.
Siduun ogna made Somaliland oo kale, Puntland deegaanadii oo kale iyo kadhiyaan abaaro, madaxweyneyaashu si degdeg ah ka hadlaayaan iyo madaasayto caalamka iyo jaaliyadaha iyo lambo walka taro kor iyo walha ka tara iyo isla markii baaqan diraan.
isla markii
Laakiin una siyaasiyiintana mayba siyaasiyin iyaga oo keliya hal mar le madax leh, madaxweyne hal mar leh koobaad hal madaxweyne aad erto ama guddoomiye gobol haddaad erto ama guddoomiye degma aad erto meela kaga erto. Mayba mar walba ha ideeray arrintu madaana liyaabaya xog aruurin Baydhabo dadka tirsan u roogo yaa kusoo biyo oo waci sujaaco. Mayba la in sheegay in xafiisyo dowladda 4 sac duhurnimo, 4 sac hiraabnimo la furo, 6 sac la hiro gorada korto intii la shaqeeyo. Marka lan 4 sac xafiiskii furi lisani hiray jaad aamow iyo barnaamij kal ambahi may ku qabado kor bulshadii maynan qabado kor.
Okay, Absalanta reelanka nagada doona may bax qaadaana tusaale yar oo kooban oo runtii dhinaga mas'uuliyadda ka saabsan oo kale. Xilligii asxaabta Ilaahay iyo dhanka raali nagada Cumar bin Khadaab oo amiirulmu'miniin uu sahaaya, runtii mayba jirtay inuu isku howlo jaray inuusu guryaalka Maka ku wareegada, isla markaasna ogaada baahida dhabta ee ka jirta guro kasta. Hamiin hamiino kumid aya may dhiiday intii isuga wareego xaafado isla kulamay islaan oo eed runtii macnaha dhibaato fara badan dhinaga oo guriga haysada, taasoo suubaday iniya jilmad biyo ka shibtiya dabka saartay oo may fadaasa iniya ka qanciida owlaadiye iniya macnaha dareensiida ini dab ka saarni raashin oo saaska ka sabaraan owlaadla aragtay iska kasa sabaasi macnaha teendhadiyo iska ka jiraan. Isagoo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wareegow yaa macnaha xaafidi kooy mayba ogaaday ini irug walban yaal isagoo amiirulmu'miniin oo waardiy un wadan walba un wadan Ilaahay subxaana wa tacaala tawakalsan ya mayba subay intiisu reer kanagadiya may qaaday qamadii weli qamadiga galtis maqaana ertis hasaari xataa kii oo macnaha oo xaariskan ahaayay ama markaasay adeegay andiida intuus raashinkaas qaada, waayo may dareemay mas'uuliyadda inay ata mas'uuliyad baleerano Ilaahay subxaana wa tacaala hortisna laska ka xisaabo. Sababtee mas'uuliyaddan Ilaahay may baan bandhigay erka iyo buuro iyo dhulka markaasa diidan aadanaga qofka bini'aadinka xambaaray waa inahu kaana daluuman jahuula. Qofka bini'aadinka ee wali waa badanaa mas'uuliyaddiisu qaado iyo macnaha jaahilku eeyo. Horta mas'uuliyad markii silan fiiri waa mas'uuliyad culus. Qofka madaxweynaga eh ama qofka guddoomiyaha baarlamaanka eh ama qofka macnaha ee guddoomiye degme ama qofka guddoomiye gobol eh, runtii mas'uuliyad badana saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamana ku kula xisaabtamo. Ummadan geeka xilka dada qaaday oo macnaha mas'uuliyaddii ummadana sheegday, mas'uuliyadda ummadda maadaama iyo sheegdan iyo lanka fadhi iyona barnaamijkan ee muhiimadda siiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii raalli ku heliyo oo iskuubiyaan, waayo adduunyadan may ku waarow wali waa saacado koobana nooladaas ama bilooyin ama sanada nooladaas anka dambeyn godkee misadida matalan niswe. Marka maadaama mas'uuliyaddan iyo mas'uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka la xisaabtamo, may la gudboon markan dadka mas'uuliyadda qaaday ini iyo markan Ilaahay ka obsadaan ama markaasi iyo barnaamijka ku run shoogan maka aha markan ceeb ini iyo mas'uuliyadda shacabkana qaadan, shacabkana hoostiyo ka dhimadaan oo ka baahadaan.
Sujaac runtaw mas'uuliyadda madaada qabato wal oo may leerahay eed muhiim mayba ku roon xataa inaad mas'uuliyaddan qabato madan si lan fiiri macnaha awoodiya lato iyo wali dembe iyo kinsheeno korto madi lan fiiri may la kiyaabee xilkaas ada hayta dartiis in 200,000 oo ruux an dhimata, kaasoo hadhownaad Ilaahay kii kala xisaabtamo. May la kiyaabee inaad mas'uuliyaddii haddii aad sii la fadaayo oo quruxda badan aad ku batono Ilaahay subxaana watacaala
sharficiisa intiisu kaysii.
Kiinka usuna kiinka awaal mari. Marka may tusaalaha kiinka qaaday sujaaca wadamada horumari dadsho oo shaqeeyo iha aan shaqeeyana canshuura lagu qaade, dukaamee canshuura laga qaade, guryaalka canshuura laga qaade.
guryaalka canshuura laka qaade,
Canshuurtaasna ma agto dowladda ka faa'iidaysaas isla dadka lanka nage, sababtoo ah ardayda iskuulaadka dhigdaayaan waliba iskuulka ka dhigdaayaan si free ee lacag la'aan, macallimiinta iyo saas bayse laga siiyahay.
adi laakiin
Isbitaale may waaye lacag la'aanu oo may leedahay baasiga aan lakooqaadi lakanagahay. May in la jeedee mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, mayba si toosa in ogyihiin lacagtaha galaasa Koonfur Galbeed.
Oo canshuurta dadweynaha laka qaado.
Galaasa maylana Baraawe lana dekada kalena, maylana may leedahay Markalena dekada kalena, saas oo kale. Mayba xasuusantaa ilaa iyo may leedahay Afgooye ilaa iyo Baayo Boqol halka may leedahay beerasha iyo may leedahay Ilaahay manaafacaadka meela dhigi
iyo xoolo kulli.
Xoolo unlena livestock meela inka badan Afrika Soomaaliya Suubiyo.
oo dhoofinta lagu suubiyo.
Wadada inka weyn oo haddana baawarto isticmaalayaan Ilaa iyo Baayo Boqol Gobolada kale sida Hiiraan oo kale.
Istaraatiijiyana. iyo gobolada kale. Iyo Jubbada Hoose oo kale.
Marka intaas dhana may hagalahayee canshuura laka qaadahay baabuurtaasayto, guryaalkii xataa toogto may la bilaabahay in canshuur laka qaada Baydhabo.
Ama qofka guri dhisado naftiisa.
Yes, madaan guryaalka laha basaaso, dukaamadya canshuur laka qaadahay. Marka canshuurto ho-ada shalaysi kalan isticmaalasi geega dada dhibaataysan, geega maykii roonada faday, maadaama mas-uulka Ilaahay adag koo dhiki in ada canshuurta geega intii 8 bilood dhibaatadan jarta mago.
Bulshadii wallan ku qabada.
Ada baahanaa bulshadii dhibaataysan oo oonka dilahaye oo mayleeraayso shubanka dilahaye oo gaajada dilahayta awoodow aadaw widaadow walaalkaw ariikimu. Marka dadkaasaytow ada mas-uulnimada madaad shalay xilkaha qobadaasi Ogow, mobile maha ka dhaarana, kutaab jaamacaha ka dhaaratay.
bulshadan qabatay.
Madeedaha dhaaradaasina ma erna beesadon ana aame walaay ha igala maha ka dhaarana.
Dalkii dadkii ummadana macna mas-uuliyaddan diintana ka dhaaratay.
Yes, dalka iyo dadka Walanku qobodaya Ilaahay hortiiskaga dhaaradeetay, welibana kutaabkii Jaamac gacanta saartay. Then kutaabkaas Jaamac in adan ka been sheegna yalan baahanyi oo may la faday sujaaco si degdeg ah in ada arrintaasayto hoolahan ku galna oo maleeraa si degdeg ah madaad hoola adan ka galna oo bulshadii markaa beesidaada ha ku qaadi aan nagta ho ada mayleeraa beesada xataa kiimayta oo adila aama jarta beesada lama sii koro isleta. Ilaahay dartiisa weel walaa ka badhimadahay 8 bilood isku sii.
Ila mahadsante. Tan kale dhugun sidee fiirsidee meel kasiisin roogdan mayba hadda kuguda jirna isla markaasaynu falanqeeyayna arrimo abaarta ka saabsan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Lan alla lankii danayo ama qofkii dhegaystay markaasi uusa diyaaranaya inuusa fikirjay ama macnaha ra'yigay cabira oo arrintaasi abaarta ka saabsan si toos mahnin kuweeri kore taleefeenada shaxaashada ku qoran amaba mayba frintisanin ku qori barta pageka Facebook una kalena eedka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isinko markaastana ma ha dhawaayana fikir iyo tusaale wali isin haytan oo ka eedin armogasay. Cabdisalaan, maadaama gabagaba una hadda barnaamijka ku dhowna, runtii reer Soomaaliyana kaala waqtigan dadka xila dambeeya hata inta inkastoo wadamada caalamka dadka ku nool ilaa hadda jeedaan barnaamijka mayba fadaa inuu ka gabagabayna. Tusaale ahaan hadda xaalada dhibaatadii teegan, hadda wariyaalka magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ku sugan markii una la xiriirno oo kale xitaa mayba ku obsadaayana ina sidii wal anjeer oo rasme iyo markaas hanin gudbiyaan yoogo cuskudow oo leh haddii unu armo noocus una ka hadalna maamulkana qobsaday ama weynire ama xabsida deke qobsadaas ku jeerta iniyo una helo wayn xitaa wararka rasmiga ee ka eedan armoon abaarta, iyadoo una ogna hadda dad badan iniyo ka dhimadahayan tuulooyinka kada dhow magaalada Baydhabo sida Awdinla oo kale. Dad badan ka dhimadahay oo cudurka shubanbiyoodka dhimadahay ama xaalada abaara runtii dhimadahay. Waryaakii awood manle iniyo meelasyadano ha ku warbiyan iyooga markaasay maamulka ku obsadaayeen. Maamulka may caqabad iyo hadda dadkaasi iyo koorsunyin ma iniyo shacabyo markaas dhibaataysan ha gudbiyaan si bulshooyinta caalamka loo tusa si wallanku qodob.
Sujaacow, lama qodob yaa horta wariyaalka xadidi iyo barnaamijyada ha gudbiyaan. Qodobka ugu horreeya mayba waaye iyagoo Al-Shabaab ku absadaayaan in mayleeraa ismadiyo meelo anta laaban
xaalada ammaan daro darteed.
Xaaladan ammaan daro dartiye. Tan kalena mayba etaa maamulka Koonfur Galbeed, degmada, gobolka kullisho madaan haskuwada duubo meelo ka jara ma ogolaadayaan in xaaladoogun dhibaatada si toos lahanduubo oo mayleeraayso lahan gudbi. Waayo sababto mayba ka dhigay mayba umadi kala an sheegahayaan in Koonfur Galbeed iyo ka meel oo mayleeraayso bashbash iyo barwaaqo ka dareerta, inkastoo iyo Abaara jarta eraayan, laakiin ma bunbuuniyahayaan sida maamulada kale
oo markii waldhi iyo isla markiiba emergency ahaan.
Yes, bunbuuniyaan oo kale ma bunbuuniyayaan. Mayna ku itaa ceebahasiin ku deernay ku ita, laakiin ma og in mado bulshadiyo iyo qariyan dartiyo ceeb intaasan kaga filanta. Sidaan ogsoonno warbixinada Baydhabo hanoo deerahay oo kale, mayba hanoo deeray in maalintii Baydhabo ilaa iyo 10 dhowr qofood dhimadahayaan shuban biyoodka hadduu ka jara. Haddii aad wareysatona mayla keenay laba qof ama hal qof ayaa isbitaalka ku dhintay la keenay. Taasna mayba sheentay iyo umaaba lagu ogayno dadka Baydhabo ka dhimadahay sidii iyin iyo sababto mayba weydiiyey qof ka mid ah bulshada ka dhaqan Baydhabo sababta sheentay in dadka iyo guryaalkan ka dhimadaan. Mayba ii sheegeen in iyo isbitaalkii buux dhaafiyey shuban biyo dartiis, meel la jeeyoba male, haddii la jeeyona lan wal anqobadooba lahayna, sababtoo ah nersiskii dhakhaatiirtii isbitaalka Baydhabo ka shaqeeyay hindhoosho mayba in isbedeleen caag hamiin imaalan yaa 24 hours shaqeeyaan.
Saas oo kale.
Restless.
Eed iyo saas oo kale mayba xusid mudana ini xitaa ambalaasyada gargaarka degdega oo kale haddii iyo ku hoolanyin sidii handaad guray lahaayeen dad markaasi cudurka shubidbiyoodka degaana ku tirsan.
Sujaac Sujaac, marka maylan baahanya waaye isbitaalkii Baydhabo buusamay, mada buusamo maamulkii degmada iyo kan gobolka madaan ha kutaba dowlad goboleedka dhan madaan ha kutaba degmadii iyo gobolka mayla gudboon Sujaac, mayba la gudboon in iyo hay'adaha samafalka si unala dareerna hay'ado badan oo Qaramada Midoobay ku tirsan ku dareero Baydhabo ku howlgale in iyo unseedano si degdega teendhooyin waaweyn iyo ha kuu qaadaan. Xitaa mayba la soo bii koree martial law intii magaalada la geliyey, xaalad degdeg ah in magaalada la geliyey, xataa guryaalka oo babanaano dowladda lato oo degan degan ama lan walba deganaado guri weyn yala fadee in iyo si toose dadka kubiyaan albaabsho banaanka ka baxa eraan dad isinsiinka dhibaataysan yaa koogan eraan dadkii haxareeyaan meel eraayiso teendhooyin meelan ka dhisan qolalka jiifiyaan yaa la baahanyi.
Ama shacabka iska leeyin
Marka haddii laakiin aad erta ana rubacigay jaadka bahoo baana hela iifigaad erta, ogow shuban biyoodka mas'uuleeta maka erow, ogow oonka iyo abaarta mas'uulu lanku maka erow, ariku mas'uula dhalina maka erow, habartun la mas'uul ee qabana merow. Si degdeg ah marka Ilaahay hanka tirgalay ya ita hangalay. Marka mayna la eray haddii ada bulshada tiita walanqobado way reerkana wal munqobadaas dadku sarayna munqobadaas. Marka tan kale mayba era faday alalalanki fadow in bulshadaas ka dhaqan Koonfur Galbeed wal anjeysada mayar 1000 shilin niserto 1000 shilin yari, waayo mayba la eray cirbad la kuusiyo masaarnagadaas madaasa waa lagu goosada. Then mayba era faday 1000 shilin hoo bada hela account ku shub iyo EVC Plus ka dir sida shaashada korkaana isan kala jeedaan, korkaana lambarka iyo EVC Plus meela ka qoranyi.
Lamba walba tabartiisa.
Lamba walba tabartiisa 1000 shilin ku tuur, $1 ku tuur, Ada madaas helaasa ku tuur.
Sintiyaalka ku tuur.
Geega EVC Plus horumarana kasuubiya xataa Sujaaco mayba la ii sheegay inaad hal sint xataa Marka hoo ada taajirata Ilaahay beesiga sii kun ku tuur, hoo ada beesan haysana halka sinta xataa tuur.
ku tuuro korto eed iyo.
EVC gana lambarka kor isin kala dareertaan shaashada korkaana yaa kula dareero kortaan EVC ga meelaa
ku qoranta.
Maynana gacantiiska haayee ururka Arlaadi Aid xubin ka tirsan, isla markaasna aamin ilaa iyo waxqabadkii Arlaadi Aid isinka aragteen. Ana runtii Sujaaco Arlaadi Aid man hadalahay, laakiin mayba lahaa bulshada Wal halkiisiyo bulshadii lay lamba walaa iso
lamba bulshada baahida ka jawaab celiyo. tabartiisa
marka please EVC Pluska sita ya ku tuuro karto lambar ahaan waca karto adoo fadaas haddii aad si toos la xiriirto. Mayna kiin rajayana intii Ilaahay ajar iyo xasanaad koosiyow kunkaan dhiibtii iyo sikiinka bedel $1000.
Iyada mahadsanta dhugunsidayaal fiirsidayaal meelkaas isin noola darartaan barnaamijkii gaabanaaye falanqeyntahay oo Cabdisalaam Maxamed Shaaciye oo kala qayb galay iyo meelan hakaba gebagabeeyana intiiba barnaamijkan lamid ee warreedan ku kulmi doonana dhammaantan oo isku duubamay mar kale siinana cadaalad, sinaan, midnimo, nabadgelyo iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.